Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada caasimadda ee Hargeysa. Subax walba waxaa u soo xoogsi taga islamarkaasina quutal daruurigooda kala soo baxa boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka kala yimaada xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimaddu. Haddaba telefishinka caalamiga ee MMTV oo halkan booqday ayaa waxaanu warbixin kooban ka diyaarin doonaa xaaladda sayladda iyo weliba ganacsiyada kala duwan ee ka socda. Dhaqdhaqaaqa iyo ka ganacsiga xooluhu waa mid ka mid a ganacsiyada soo jireenka ahaa ee ay Soomaalidu ka soo ganacsan jireen waayo badan, waana lafdhabarta horumarka wax soo saar ee Somaliland. Saylada Hargeysana waxay ka mid tahay sayladaha ugu saxmadda iyo iibka badan marka loo eego ganacsiyada ka dhex socda ee kala iibsiga xoolaha sida adhiga, lo'da iyo geela. Haddaba qaar ka mida dadka iyagu sida maalinlaha uga ganacsada xoolaha ee u soo iibgeeya sayladda waanu la kulanay ayaan kala sheekaystay dhaqdhaqaaqa iibka xoolaha ee sayladda ee wakhtigani.
Haddii aan kaaga warramo, sayla joog gaboobay baanay. Waxa weeye imaka wax ganacsiyo hagaagsan oo socdaa ma jiro. Xooluhu bardhowto way bilaabmeenoo Jaabiri baa waxoogay noo bilaabo, adhigaa dhaqaaqay oo geelaa loo iibsaday Ceerigaabo oo bahashii loo iibsaday meeshan la yidhahda Laascaanood iyo Puntlandtaasaa loo iibsadayoo bardhowto waxbaa dhaqdhaqaaqay. Markaa waxbaa istaagayba haddana la yidhi oo adhigii waxbaa lagu helay oo waxba waxaynkaasay yidhaahdeen.
Horta xooluhu waa lafdhabarta, marka koowaad lafdhabarta waddankeenna weeye. Iyaga ayaanu ka ganacsanaa. Dad fara badan oo Somalilandna xoolaha ayay ku dhex nool yihiin. Dadka waxaa jira dad halkan xoolaha intay sayladda ku iibsadaan haddana sayladda ku siibiya. Annagu halkan waanu ka iibsanaa, Sacuudigana gaar ahaan waanu diraa qaalimada dhoofka ee 5 jirka iyo 6 jirka itemka hoose. Qaalimada noocaasi oo geelaha noocaasi waanu dhoofinaa, Sacuudiga ayaanu u dhoofinaa. Waqtiyada qaarkood Sacuudigu nagu xidhaayo xoolaha, caqabadaa nagaga yimaadaa, xayiraad buu kolba Sacuudigu keenaa. Kolkuu isagoo xoola u baahdan uu furaa, markuu xoolaha ka yar dheergana waxay yidhahdaa xoolihiinu way xanuunsanayaan.
Aniga noloshayda hooyo waxay kafaynaysaa 90%, waayo aniga carruurtaydu waa agoon, hanti waan ka dhistay, carruur waxbarasho waan ka wada saaray, qaariga tahriibe waan ka saaray, ninima caawiyo, ehelima caawiyo. Halkaa Ilaahay wuxuu iiga siiyo iyo xooggayga ayuunbaan waddanka reerkaygii iyo adduunkaygii iyo noloshaydii ku dabartaa.
Maamo, in adigu waxaad ka mid tahay hooyooyinka halkan ku ganacsadaa, maxay tahay shaqada adigu aad qabataa?
Anu waxaan qabtaa, waxaan ibsadaa adhiga miiga ka soo gala ee daabaxaddaa baan ibsadaa. Haddaan ibsadana waxaan ku idhi ducada iyo hiliblahan ka sii iibiyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu iskaga fiicanay, waan ka bariisaynaa, waanu ku noolanahay, awladaanu ku korsannaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baan ugu fiican.
Shaqada aad halkan ka haysaa maxay tahay?
Anigu turjumaannimo ayaan halkan u jooga anigu, oo ah shaqada ugu muhiimsan ee bartaan u joogo, oo ah halkan waxaa yimaada dad foreign people ah oo ka yimi darafyada caalamka ayaa yimaada dalxiisiga oo ah. Dabeedna dadkaasi waxay doonayaan inay dee waxaan in qof turjumaano way u baahan yihiin oo u sharaxa wax geedan iyo wuxuu macnaha waxa loo keeno iyo qaybahu kala yahay.
Marka ma qolada Carabta aad u turjuntaa oo luqadii Carabiga mise luqadihii oo dhan baad turjuntaa?
Carabi iyo English labadaba waanu turjumaa. Labadaas luqadood bay dadku inta badan ku hadlaan dadka adduunka.
Daawadayaal, sidaan hore idinku soo sheegay, sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa waxaa ka socda ganacsiyo kala duwan, kuwaasoo aynu soo aragnay kala iibsigii geela, sidoo kale adhiga iyo weliba loodii. Iminka barbarkayga waxaa fadhida mid ka mid a hooyooyinka iyagu u soo xoogsi taga halkan. Iyadu iibin mayso adhi, iibinna mayso geel, ha yeeshe iyadu waxa weeye hooyooyinka adhiga la iibsado oo qala. Hooyo, ugu horreyn kusoo dhow telefishinka MM.
Ay hooyo, waad mahadsan tahay. Waxaan ku dhawayaa asalaamu calaykum.
Bal hooyo, waxaad warbixin yaro kooban naga siisaa halkan xoogsiga ama shaqada rasmiga ee sayladda aad u timaado.
Hooyo, waxa weeyaan anagu xoolahan maaragtay xaafadaha loo qaato ee adhiga ducada amba geerayaasha amba de wax walba leh ayaanu dadkaasaan u shaqaynaa. Dabeetana adhigaas waanu raacnaa, xaafadahoogaanu raacnaa, waanu soo qalnaa. Markaanu soo qalno qiimo yaro jaban baanu ku qalnaa. Waxaanu ku qalnaa qiimaha ugu yar waxa weeyaan 25,000 amba 30,000, qiimaha ugu badan amba waa 50 amba waa 40 ayaanu ku qalnaa.
Maalintii imise neef oo kale ayaad qali kartaa markaad qiyaasto toddobaadkii maalinta kuugu badan oo kale?
Maalinta ugu badan, adigu maalinta ugu badan ilaa dee 10 neef amba 5 neef amba dee 3 neef amba 4 neef meelaha waan qali karaya, ilaa 5 neef.
Intaad hawshan qalitaanka waday?
Waxaan waday ilaa dagaalkii sokeeya.
In markaad xaafadda raacdo oo aad u soo qalayso, qalabkaaga ama mindiyaad ku qalayso oo kale?
Yahayga waxaygiiba halkan baan ku sitaa shandada.
Shandadan bay qalab.
Haa, qalabkaygo dhan halkaas ugu dhammaystiran.
Sidoo kale halkan, daawadayaal, aynu ku sugannahay ee sayladda galabtii waa goob garoonno kala duwan ah, kuwaasoo ay dhallinyarta caasimaddu ku ciyaaraan kubadda. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee MMTV, magaalada Hargeysa.